Waxaan dib ugu yaro noqonayaa shidaalkaasi markii hore la keenay 4 sannadood ka hor, farxaddii aynu faraxnay dib buu u dhacay, dib buu u dhacay. Waan yaabi jiray sababta. Mar waxaan is odhan jiray, toloma wasiirka ayaa dadka af Ingiriisi kula hadlay. Mar kalena waxaan is odhan jiray, talow dadka reer barigu dadka miyay ka badowsan yihiin? Ilaa aan ogaaday in anigaba laygu diiday inaan ceel biyaa qodo. Ilaa aan taa ogaaday oo ay bariga iyo galbeedku inay isku mid yihiin aan ogaaday. Laakiin waxa aan sheegayaa oo aan maanta ku kalsoonahay in laga bogsaday. Ciddii hunguri lagu xaman jiray waa la arki doonaa, waana cidda baabuurtaa is hortaagto. Annagu kollay is hortaagi mayno baabuur dambe, waayo arag baanu nahay, waannu idinka yara daaweynahay. Markaa ninkii ay u cusub tahay ee isagu is-hortaagaya waannu kala talinaynaa. Waxaanu leenahay, waar danta dadka ha is-hortaagin, yaanu dadkuna kaa nixin, Ilaahayna yuu kuu cadhoonina. Waxaad garanaysaa badownimada iyo baahida mid ay tahay waan kala garan waaya. Wax cusub ma xamili karnaba, wuxuu hadduu cusub yahayba ma qaabili karaynaba. Waxaa cusub ee nagu soo socdaa waa maxay? Waxaanu naaqinay ganacsigeenna, hadduu mid bas yaroo caasi la soo dego, bas baynu la soo wada degaynaa. Hadduu Nooha la soo dego, Nooha lala soo wada degaya. Mid kale is odhan maayo balshe yaroo kale oo ka duwan keen, ilaa ay meeshii isku shubbeesho. Laakiin waxaan ogahay oo anigu aan ku koray iyadoon xaasidnimada laynagu xamanin, laynaguma xaman jirin. Laakiin maanta Sheekh Axmed Yaasiin ay Sheekh ayaan leh innagu inagu xamanaya. Wuxuu odhanayaa bari bay jirtaa xaasidnimadii. Ninkii hawl cusub keena, ninkii hawl cusub keena, ninkaasi waa la, hadduu shaarkiisuba cad yahay waa la rajiyeynaya. Maanta annagu magaalada Hargeysa markaanu joognay, gegada dayuuradaha ama garoonka maanta waxaa la yidhaahdaa Cigaal. Soo sidaa ma aha? Maalin yar maalmo ka horna Maleeshiya iyo Maryaalool ba isku haystay, dagaal baa ka dhacay. Laakiin maanta annaga Cigaal noo bixinnay, raallina kuwa nabaddu inay wanaagsantay garanaynaa. Hadda nagamaydaan adkaanin, waanu miirsannay, waan idinka weynahay, saldad baanu, saldanad baanu idiin ahayn. Waxaannu idinka hor garannay miyirka, miyirka. Idinkana waxaan idinku soo dabaalaynaa miyirka qoladiinna bariga joogta ee ceelasha la qodayo ee shidaalka la baadhayo saaminta.